Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday dad u dhintay iyo qaar cusub oo laga helay COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, oo dhambaal hambalyaha u diray guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee dalka. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo kormeeray mashruuca seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Jaaliyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa degan oo munaasabadda ciidda fidriga ku ciiday jawi ka duwan kii sannadkii hore foojignaanta COVID-19 awge ee waddamadaasi. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday dad u dhintay iyo kuwo cusub oo laga helay COVID-19, taasi oo maalin kasta soo saarta warbixin ay kula socodsiinayso dadweynaha heerka iyo xaaladda COVID-19.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee Somaliland. Wasiirka oo bulshada la wadaagay tirooyinka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ka heshay cudurkan, tirada la baadhay, inta u dhimatay iyo inta uu hayo, ayaa waxaa hadalladiisa ka mid a.
Waxaan halkan usoo istaagay sidii caadadu ahayd ba inaynu bal hadba xaaladda caafimaadku dalkeenna halkay marayso inaan bulshada la wadaagno, si ay u noqoto wacyigelinta ugu weyn oo ah in dadku ay wax ku qaataan isbeddelka xanuunka, oo wacyigelinta iyo tilmaamaha caafimaadkaana ay u arkaan inay yihiin wax laga maarmaan ah. Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu waa tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin lahaan waa laga badan yahay. Intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo. Laakiin taa macnaheeduba waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadii noo sheegeen qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kalea. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir, arrintaasoo muujinaysa xanuunku Inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kolle arrintaasi waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadkeenna marka la eego, 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Marka taa macnaheedu waa arrin khatara. Dadka da'yartu markaa dadka weyn iyagaa u gudbinaya, iyaga laftooduna ku dhacaya, dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la isilaaliyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxa uu ka warbixiyey deeqaha caafimaad ee soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isagoo oo u mahad celiyey shirkado iyo ganacsato wasaaradda horumarinta caafimaadka taageero siiyey.
Waxaa kaloo jira xagga agabka dowlado iyo shirkado iyo dad baa ina soo gaarsiiyey qalab, ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo shirkadda dowladmaadyada Fly Dubai. Dowladda Shiinaha waxbay naga soo gaadhay, Alibaba oo foundationka ahna qayb bay naga soo gaadhay qalabka caafimaadka ah, Tika oo Turkiga ah, World Remit, Doctor Ismaaciil Khayr laha siisna shirkadiisa waxaa naga soo gaadhay qalab caafimaad oo u badan, inna ina soo gaadhay, inna ay soo socoto tiro badan. Dowladda Qatar lafteeda waxay naga soo gaadhay oo dhowaan ay keentay qalabka caafimaadka oo ilaa 2 tan iyo bar ku dhow. Waxaa kaloo jira hay'adda WHO inay bilowgii horreysay ilaa imiga ay waddo inay naga caawiso farsamada iyo tababarka iyo in laga shaqaysiiyo shaybaarkeena, oo mar walba uu yahay shaybaarkeena ku tiirsannahay, aynanu kaga maarana inaynu u dirno muxuuha dadka aynu xanuun ka baarno wadamada jaarka ah. Sidoo kale waxaa jira labada shirkadooda Telesom iyo Dahabshiil oo iyaguna waxa weeye qalab midkiiba $600,000 gaadhaya ay ku yabooheen, weli way soo socdaan. Waxaan Telesom oo kale 25-ka bisha la sugaynaya inuu qalabkaasi yimaado. Dahabshiil lafteedana waa uu soo dhow yahay. Qalabka labada shirkadood keenaba waa qalab laga maarmaana oo aad iyo aad u muhiima oo isugu jira ventilatorradii qofku u baahnaa in neefsi ka caawiyaan, ambalaasyaa ku jira, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka degdega ahaa oo ilaa 20,000 oo kita, waxaa kaloo ku jira ambalaasyo. Marka waxaan aaminsannahay in arrintaasi ay muujinayso in intaan hay'adaha caalamiga ahba wax laga helinayo iyo wadamada, in dadkeeni iyo shirkadaheeniba ay isku tashigii iyo baaqii qaran ay u hoggaansameen ama ay maqleen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku waxa uu sheegay inaanay hay-aduhu sidii loogu talagalay ama loo baahnaa uga qayb qaadanin dagaalka lagula jiro xanuunka coronavirus.
Waxaad ogtiin walaalayaal, waxaynu ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabmay bishii labaadba bilowgeedii. Dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabkaa, ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarka ah, ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado. Weli innaga oo caalamka ka codsannay inay arrintaa inaga taageeraan, marka laga reebo qalab caafimaad, weli arrin dhaqaale adduunyadu nalama soo gaarin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa geesta kale waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland.
Qodobada ugu waaweyn aan isleenahay haddii dadku ay sameeyaan waa lagu badbaadayaa, horena waan u sheegay, waa kala duwanaanshihii Shiinaha iyo Talyaanigu ma ahayn agabka iyo diyaargarowga ma ahayn, wuxuu ahaa dadku siday u maqlaan tilmaamaha iyo awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya cidda shaqada kule, ama ha noqoto wasaaradda caafimaad, ama ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto wasaaradda awqaafta, dadku inay dhegaystaan tilmaamaha qaran.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa dhambaal hambalyaha u diray guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba warbaahinta qaranka, sida ta dowliga ah iyo ta madaxa bannaan, doorkii mugga lahaa ee ay ka qaateen munaasabadihii qaranka ee 18-ka Mey iyo Ciidal Fidriga iyo kaalinta ay kaga jiraan wacyigelinta xanuunka COVID-19. Wasiirka u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa ku ammaanay guud ahaanba warbaahinta qaranka Somaliland, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, in ay si wanaagsan u soo tabiyeen xuskii munaasabadaha qaranka ee 29 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo weliba munaasabadda Ciidal Fidriga oo sanadkan ka duwaneed sidii loo xusi jiray, maadaama lagu howlan yahay xakamaynta xanuunka COVID-19, islamarkaana ay si wanaagsan u dabaqeen siyaasadda iyo habraacyada qaran ee ku wajahan ka hortagga iyo xakamaynta xanuunkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxa kale oo uu hambalyo u diray dhammaanba ciidamada ammaanka Somaliland kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaateen sugidda ammaanka maalmihii ciidda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd fariimaha wacyigelineed ee xanuunka COVID-19, ay suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa ay ku xidhay codbaahiyaal shacbiga ay ku dhiirigelinayso in ay qaataan tilmaamaha caafimaad ee lagaga badbaadi karo aafada xanuunka COVID-19. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, isaga oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka dalbaday guud ahaanba warbaahinta dalka in aanay ka daalin ee ay sii wadaan wacyigelinta la xidhiidha xanuunka coronavirus si aynu bulshadeenna uga badbaadino. Waxaana gebagabadii wasiirku ku ammaanay warbaahinta dalka sida ay u shaqeeyeen maalmaha xuska qaran ee ummadda fasaxa. Waxaana gebagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta ku ammaanay warbaahinta dalka sida ay u shaqeeyaan maalmaha xuska qaran ee ummaddu fasaxa ay ka tahay shaqooyinkooda, isagoo oo u rajeeyey guul iyo badhaadho. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray seeraha Aroori ee gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa kormeer ku tegey mashruuca wax soo saarka seeraha Aroori oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee ay hirgeliyeen xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey ka dhashay xisbiga Kulmiye. Waxaana mashruucan uu qayb ka noqonaya islamarkaana lagaga hortegaya xaalufinta deegaanka, taasi oo Somaliland ka dhacday abaaro kala duwan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Muuse Jaamac, waxa uu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo kaga dhabaynta barnaamijka seeraha Aroori oo ka mid ah barnaamijyada lagu guulaystay ee Somaliland ku faanayso. Waxaana barnaamijkan ka faa'iidaysan doona in ka badan 70,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi, kuwaasoo loogu talagalay inay ku baxsadaan wakhtiyada ay Somaliland ka dhacdo abaartu.
Iyo dee sida wax uga soo baxeen, nimcadii Ilaahay baa badatay oo dee ka soo baxday. Runtii mashruuca seeraha Aroori, haddii aan in yar oo briefnayd ka siiyo TV-ga qaranka, seeraha Aroori waxa weeyaan cabir ahaan wuxuu dhan yahay marka loo eego xagga koonfurta oo dhinacaasa 20 kilomitr weeyaan oo ah dherer, iyo sidaas oo ah 10 kilomitr. Cabir ahaan marka weli isku celcelis wuxuu noqonayaa 60 kilomitr oo square, 200 oo kilomitr oo dimensionka guud ee bedka dhulku uu noqonayaa square. Runtii marka aynu aan sii faahfaahiyo, waxaynu ka nimi oo aynu soo aragnay meeshii demonstrationka ama meeshii tusaalaha u noqonaysay wax soo saarka calafka xoolaha oo lagu tusayey dadku sida wax loola soo baxaya calafka xoolaha loo beero. Waad aragteenoo quruxdeeda iyo sidii ay ahayd waad arkayseen. Waxaa marka laga yimaado halkaa ku xigtay dhaamkii oo ay ahayd meeshii laga waraabinayay calafkaas wax soo saarka calaf, xarunta calafka wax soo saarka xoolaha. Waxaa kaloo ah riiggii biyaha oo meelihii biyaha iyo xooluhu laga waraabinayay xoolaha calafkooda laga soo saarayey ayaa isna waxaa meelihii xooluhu hadhsanayeen baa ah oo animal shediskii, meelihii xoolaha laga rarayey marka ay meelaha sayladaha la geynayo, suuqyada dibadda ee loo rarayo, magaalooyinka la geynayo. Waxaa meelihii xooluhu ay ka cabayeen oo ah meelihii water troughskiiba ah. Waxaa meelihii laga caafimaadinayey. Waxay leedahay xaruntii guud ee maamulka. Runtii marka aynu aan intaa ka imaado, waxaa kaloo iyana ay leeyihiin, waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 21 shaqaale oo dee qolyaha rangiga ama deegaanka ka shaqeeya oo wax soo saarka beera, iyo waashmaano oo ah iyaguna 11 waashmaan, iyo hal engine driver oo ah borehole operator ah. Runtii marka intaa laga yimaado, waxaa Aroori ay u qaybsan tahay Aroori taagan oo ah halkan aynu taagannahay, waa flatka ugu sarreeya, levelkeeduna wuxuu la siman yahay Buurta Sheekh.
Iyo aroori gudan oo xaggii hooseynu ka nimi ah. Runtii halkani waxaa ka baxaa calafka xoolaha ee dabiiciga ah. Waad aragtaan iminka tani waxa weeyaan geedkan aynu arkaynaa waa sifaar baa la idhaha. Sifaar wuxuu ka mid yahay dhirta ugu qaalisan ee adduunka ka baxda ee xooluhu ay manaafacaadsadaan. Ma aha mid la beeray oo dee tacab ku baxay, laakiin markii dhulka la siiyey ayaa wixii ku qaadhsanaa ee dee ay soo baxeen. Dhulku mar kasta meel aan siidh lahayn ma jirto, laakiin dhulka marka la ilaaliyo waxaa soo baxaya siidhkii jiri jiray. Tani waxa weeyaan waxay ka mid tahay dareemadii. Waa geedaadu qaali ah oo dhulkeenna ka bixi jiray, laakiin iminka extincted oo dabar go'ay. Iminka waad aragtaan oo dareemadii meel walba way ku taallaa. Waxaa haystaa waa dareemo. Waxaa ka baxa jabiyoke, dixidii baa ka baxda, sifaarkii baa ka baxa, saddexadii baa ka baxda. Dhammaan dhirtii dalkeenna maadhii ka bixi jirtay bannaan iyo hawd ayaa halkan ka baxda oo caadi aan u aragnay. Runtii waxaa ka baxa caws fara badan oo aan la soo koobi karin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey heerka dhismaha waddadaasi uu marayo.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, guddoomiyaha waddada cad oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso waddadaasi iyo sidoo kale sida ay u socoto hawsha waddada cad, halka sidoo kalena uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaas, isagoo sheegay in lacagta ugu badan ee la geliyey waddadaasi ay ka qayb qaateen dadka deegaanku iyo sidoo kale dad muxsiniina. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xukuumaddii Axmed Silaanyo ay waddadaasi ku darsatay 700,000 oo dollar, halka xukuumadda talada haysa waqti xaadirkana ay ku darsatay 100,000 oo dollar. Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, guddoomiyaha jidka waddada cad, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaan halkan idinka wargelinayaa shaqadii waddada cad ee Hargeysa Sallaxle ina Guuxa halka ay marayso iyo hawsha hadhay. Muddo hadda 10 bilood ah, bishii 11aad socoto, ayaanu wadnaa waddadan. Waxaanu bilownay Julaay 20keedii 2019kii. Marka intii ka horreysay waxaa dhammaystirnayd 39 kilomitir oo ah laami, inkastoo ay jajabtay oo u baahan tahay in maintenance ama dibu hagaajin lagu sameeyo, oo aanu doonayno marka aanu ina Guuxaa gaadhno aanu dib ugu soo noqono aanu hagaajino. Inta hadda waddada inoo samaysan laamidii waa 39 kilomitir iyo 21ka carakaawada ee Qoolcaday iyo Sallaxle u dhexaysa oo aanu dhammaystirnay, dowladduna ay ballan qaaday inay laamida saarayso insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Hadda gacanta waxaan ku haynaa 11kii kilomitir ee u dhexeeyey Sallaxle iyo ina Guuxaa, oo 6 kilomitir oo ka mid ah, 6 kilomitir oo ka midi carrakaawadii la dhigay, saddex waa la kala fidiyey, saddexdii kalena gacantaa lagu hayaa, waa la kala bixinayaa oo way socotaa. 6da kilomitir noo hadhayna waxaan ku dhammaynaa insha Allah 10 cisho ilaa 14 cisho, aduu 2 isbuuc laga bilaabo maanta. Way mahadsantay dowladdu inay gacan ka geysato, laakiin kharashka ugu badani wuxuu ka soo galay deegaanka, dadka u dhashay iyo dad muxsiniin ah oo lacag ku bixiyey. Dowladduna hadda baabuurta ku jirta iyagaa leh. Waxaanaan wasiir ka codsanaynaa in 10kaa cisho ee aanu doonayno inaanu shaqada ku dhammayno ay ku sii jiraan baabuurtu. Codsigaasina waa codsi ku socda wasiirka gaadiidka iyo jidadka. 70 kilomitir weeyaan waddadu siday u dhan tahay. Halkaasaanaynu ku dhammaynaa insha Allah ilaa ina Guuxa, oo labada wiiga soo socda inaga dhammaani doontaa carrakaawadii, una jeedsani doonaa dib u hagaajinta waddada inta daamirka uu ka gogo'ay iyo daamirkii oo la dhigo Sallaxle ilaa ina Guuxaa oo deegaanku isku howlayaan, iyo 21 kilomitir ee dowladdu ballan qaaday inay daamirka saarayso oo iyada aanu ka sugayno.
Wadamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidal Fidrida, kuwaasi oo u dabaaldegay islamarkaana jawi ka duwan jawiyadii hore ku qaabilay munaasabadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Dalmar.
Sanadkan oo Ciidal Fitrigu uu kusoo beegmay waqti uu saameyn weyn uu ku yeeshay shucuubta caalamka cudurka coronavirus ayaa haba yaraatee waxaan jirin salaadihii ciidda, marka laga reebo goobo yaryar oo ku yaala qeybo kamida qaaradda Yurub iyo dalalka Carabta oo la sheegay in ay goobaha qaar dadku ay isugu yimaadeen si ay u gutaan salaada ciidda. Dalalka sida weyn looga ciiday maanta ayaa waxaa kamid a dalka Boqortooyada Sacuudiga, sidoo kale dalalka Khaliijka qeybo kamida, iyada oo ay dalalka reer galbeedka muslimiinta ku noolina maanta ay si weyn ay u ciideen iyaga oo ku jira guryahooda. Goobaha qaar ayaa dadka islaamka ahi iyaga oo masaafad isu jira ay guteen salaadii ciidda, balse 90% dadka islaamka ah ayaa sanadkan qof waliba uu gurigiisa ku ciiday si uu isaga ilaaliya xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dalalka sida weyn looga ciiday ayaa sidoo kalena waxaa kamid a dalka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale qeybo kamida qaaradda Yurub, iyagoo ay dadweynuhu ay sheegeen in ay ciidani ay kaga duwan tahay iyadoo aanay jirin goobihii farxadaha ee laysugu iman jiray oo ay haatan dadku ay guryahooda ay ku qaadanayaan. Dadka islaamka ee ku dhaqan qaaradan Yurub, gaar ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa ciidani ay uga duwan tahay ciidihii hore, iyadoo dad fara badan oo islaam ah uu cudurka coronavirus uu ku dilay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Culimada islaamka, sidoo kale imaamada masaajida qeybo kamida qaaradda Yurub ayaa si toosa u fuliyey awaamirtii kasoo baxday hay-adaha caafimaadka ee dalalka Yurub. Shacab weynaha islaamka ah ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka ayaa sanadkan isugu hambaliyeynaya aaladaha maqalka iyo muuqaalka, iyaga oo isla ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway ayaa munaasabadda Ciidal Fidriga waxa ay ku qaabileen jawi ka duwan jawigii sanadkii hore, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa maanta u dabaaldegtay ciidda soonfureed oo laga xusay dalka Norway maanta, iyadoo salaadii aan lagu tukan goobihii laysugu iman jiray ciidaha.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland reer Norway, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka, dhammaan ummadda islaamka iyo reer Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland gaar ahaan reer Norway. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiinba. Waxaan iyagana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada meel kastay joogaanba, ciidamada qaranka iyo xaasaskooda dhammaan iyo dhammaan jaaniska. Anna waxaan ka faa'iideysanayaa TV-ga qaranka, eheladii iyo qoysaskii iyo faamiliyadii oo dhan ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiinba.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka SSF Norway, Allah halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah, gaar ahaana dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka islaamka ee Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidan ciideedana insha Allah waxaan u rajeynaya inay ku gaadhaan bash bash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Saylici, iyo labada gole ee baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Waxaan gaar ahaan u salaamanaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba, iyagiyo ubadkooda iyo faamiliyadoodaba. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan ciida. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan sanadkaas sanadkeeda ciid wanaagsan iyo ciid caafiya ku wada ciidno. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland cudurkan waa aafada ah ee dunida saameeyey in Ilaahay inoo fududeeyo, ummadaynu kala mid nahay, oo Ilaahayna dhaafiyo.
Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo xaasaskooda, islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kale oo aan kalaamaya faamiligeyga, asxaabteyda, ehelkeyga iyo dhammaan Inta maqoyga iyo muuqaca garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid u diraya madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo ciidamada qaranka dhammaan, kuwa xuduudda jooga, kuwa gudaha jooga. Sanadka sanadkeeda Ilaahay inuu na gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo, cuduradaas faafaya ee socdana Ilaahay uu inaga qabto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.
Safiirka dowladda Jabuuti ee u fadhiya Somaliland ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin isugu jira oo la xidhiidha munaasabadda Ciidalfitriga awgeed waxa uu diray ummadda reer Jabuuti oo munaasabadaasi ciidda u dabaaldegay.
Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo bogaadin u diray munaasabadda Ciidalfidriga awgeed madaxweynaha dalka Jabuuti ee mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti iyo shacabweynaha dalkaasi Jabuuti, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga awgeed.
Inaan u diro hambalyadii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, daafaha adduunka meeshay joogaanba, meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ka leeyahay dhammaantoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka leeyahay iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, caafimaad qab iyo late bashbash iyo barwaaqo ayaa nii rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maanta inuu naga kor qaado xanuunka adduunka ku wahabsaday ee cadowga ee dowladihii xoogga lahaaba dhameeyey, Ilaahay inuu naga kor qaado. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa uu ka madax yahay guddida qabanqaabada coronavirus. Waxaan ku hambalyeynayaa Premier Ministerka iyo guddida qabanqaabada sida ay u xakameeyeen, ay u shaqeeyeen ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidamada booliiska, ciidamada jandarmariga, ciidamada ilaalada xeebaha iyo dhakhtarada Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay guntigiiyo gaashaanka iskaga dhigeen, ay walaalahooga xanuunka xun ee dilaaga ah ay uga xakameeyeen, ay ugu dadaalayaan hameen iyo dharaar. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan ka leeyahay sidaad isku xakamayseen ee quruxda badan leh aada u addeecdeen madaxweynihiinna iyo xukuumaddiinna iyo dowladdiinna ayaan nagu hambalyeynayaa. Ilaahayna uu naga kor qaadi. U dhagan nuglaada waanada dhakhtaradeenna, waanada ay dhakhtaradu nisiinayaan, bahda caafimaadku ay nisiinayaan, u dhagan nuglaada.
Geesta kalena safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Master Kawaaliye, waxa uu dhambaal hambalya u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku hambaliyey munaasabadda Ciidalfidriga awgeed.
Waxaan kale oon xaggani ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan nii baryayaa caafimaad qab iyo leyta caafimaad iyo waxaan leeyahay Ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteenba xanuunka dilaaga ah. Maanta waa ciid, ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisana Allah na gaadhsiiyo annakoo wanaagsan iyo ininkoo wanaagsan, labada wadane walaalaha oo wanaagsan, labada shicib oo wanaagsan. Waxaan leeyahay sida aad u xakamayseen, aad maanta aada ugu dadaalaysiin shicibkiina, ininkuna Allaha ni garab galo, shicibkuna ha nii dhaga nuglaadaan. U dhaga nuglaada dhakhtaradiina, waanada ayna siinayaan iyo cudurkaa dilaaga sidii aad uga badbaadi lahaydeen. Waayo waxaa la badbaadinayo waa naftiina, waa nafteenna waxaa la badbaadinayo, nafta biniaadanka adduunka ugu qaalisan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo ciid wanaagsan.